Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish oo isu dhiibay ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka ka wada buraha gobolka Bari. Tirada kooxdaasi, dalalka ay u kala dhasheen iyo weliba ciidamada difaaca Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey halkaa ku dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeela. Dagaal culus oo hadda ka soconaya buraha gobolka Bari iyo ciidamada difaaca Puntland oo godadkii ugu daatay kooxdaasi. Weerar dhowr jaha ayay ku hayaan ciidamada difaaca Puntland godad dhulka hoostiisa oo kooxda Daacish ay kaga sugan yihiin buraha gobolka Bari. Khasaaraha loo geystay kooxdaasi iyo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo ku dhawaaqay in godadkii ugu waaweynaa ee kooxda ay ku dhumanaysay in ciidamada difaaca Puntland ay gudaha ugu daateen. Howlgalka halka ka soconaya ee Puntland oo ciidamadii ugu tira badnaa abid gudaha u gelisay buraha gobolka Bari. Dadka shacabka oo si weyn u garabsiinaya ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka culus ka wada gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland oo askarta ku dhaawacantay dagaal ka soconaya buraha gobolka Bari dalka dabadiisa caafimaad ugu diray. Wararkii ugu dambeeyey, Puntland oo ku dhawaaqday in dagaalkaasi dhowaan lasoo gabagabayn doono, howlgalkii oo sii cuslaaday iyo meelaha la isla marayo ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo magaalada Nairobi ka wada kulamo waaweyn oo la yeelanaya beesha caalamka, xilli dowladda Soomaaliya ay ku amartay inuusan dalka ka bixi karin. Fashil xoogan oo soo wajahay dowladda Soomaaliya kadib markii Axmed Madoobe uu safaaradaha dalalka reer galbeedka iyo weliba kuwa Afrikaanka kula kulmay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, iyo dowladda Soomaaliya oo wafdi culus u dirtay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Qodobadaas waa faahfaahsanayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dheh, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka tira badan ee warbixinadan sida joogtada ah halkan ugala socda. Ayna ku bilaabano qodobada ugu horreeya ee horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish ayaa isu dhiibay ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka ka wada buraha gobolka Bari. Markaanu ka helna buraha gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in horjooga sare oo ka tirsan kooxda Daacish uu goordhow isu dhiibay ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka ka wada buraha gobolka Bari. Wararkaanu ka helna gobolka Bari waxay sheegayaan in horjoogahan oo muddo dheer ka tirsanaa kooxda Daacish ugu dambeyn uu isu dhiibay ciidamada difaaca Puntland kadib markii uu adkeysan waayey rafaadka iyo weliba howlgalka culus ee ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan buraha gobolka Bari. Horjoogahan oo sheegay markii warbaahinta uu kula hadlay jiidda hore ee uu iska soo dhiibay in kooxdan muddo dheer uu ka tirsanaa, isagoo sheegay in ugu dambeyn uu ka tirsanaa markuu arkay inay sii jabaso oo deegaanadii ugu badnaa laga saray, halkaana ciidamada difaaca Puntland ay ku laayeen horjoogayaashii ugu tira badnaa, in ugu dambeyn uu go'aansaday inuu ka faa'iidaysta cafiska ay u fidisay Puntland uuna isu dhibay ciidamada difaaca Puntland. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo warbaahinta kula hadlay goobta uu iska soo dhibay horjoogahan ayaa waxa ay sheegay inay soo dhaweynayaan cid oo soo dhiibtay, iyagoo shaaca ka qaaday in ciddii ka dhaga adeegta in ay isku sii dhajiso burahaasi oo ay sii dagaalanto salfan doono howlgalka ka soconaya buraha gobolka Bari. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in horjoogahan ciidamada difaaca Puntland ay u soo qaadeen dhinaca magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasoo lagu wareejiyey saraakiisha sirdoonka ee ciidamada difaaca Puntland. Wararkii ugu dambeeyey halkaan ka helna hadda waxa ay sheegayaan in dagaal culus hadda uu ka soconayo buraha gobolka Bari, halkaasoo ciidamada difaaca Puntland gudadkii ay ugu daateen kooxda Daacish. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconayo buraha gobolka Bari, iyadoo ciidamada difaaca Puntlandna ay godadkii ugu daateen kooxdaasi. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca Puntland halkaasi waxay ku dileen ilaa iyo dhowr iyo 20 ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish oo Soomaaliya ajaanib iskugu jira, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa. Godadkii ugu waaweynaa ee dhulka hoostiisa ayay ciidamada difaaca Puntland cagta mariyeen, halkaasoo guud ahaanba ay ku burburiyeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd buraha gobolka Bari. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in geesiyaasha Puntland ugu dambeyn laba jah ay ka weerareen godad dhulka hoostiisa oo ay ku lahayeen kooxdaadna ay ku qaarajiyeen dhowr iyo 20 ka tirsan kooxda Daacish, si ay ka warbixiyeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalku ka soconayo.
Firxadkoodu inuusan baxsan baad waa inaynu la dagaalanno markii ay gobolka xuduudda soo gaaraan. Ciidankaasu intay ku dhufteen ilaga inay ku dhufanaa laydinka rabaa.
Geesiyaasha Puntland ee aan gaban ayaa waxa ay weerar dhowr jaha ku ekeeyeen halkaasi, iyagoo halkaasi u tagay dukumentiya la yaab leh oo kooxda Daacish halkaasi ay ku qoreen iyo weliba dalalka ay u kala dhasheen. Waxayna sheegeen in dalal badan ay kasoo kala jeedaan kooxda ajaanibta ee dukumentiyada halka ay kaga careen oo muujinayaan, oo ay kamid yihiin dalalka Itoobiya iyo weliba dalal kale oo Carbeed oo ay kasoo tageen. Ku helna hadda halkaasi waxay sheegayaan in godad dhulka hoostiisa oo ay kooxdaasi ku sugnay inta badan laga saaray kooxdaasi, oo ciidamada difaaca Puntlandna ay ugu awood sheegteen kooxdaasi, sida ay sheegeen saraakiisha horkacasa ciidamada difaaca Puntland. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Puntland Generaal Muumin Cabdi Shire iyo weliba taliyaha ciidamada PMPF oo jiidda hore ee dagaalku ka soconaya warbaahinta goordha kula hadlay waxay shaaca ka qaadeen in kooxdaasi ay awood sheegteen, halkaana hadda ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa.
Deegaanadii ugu tira badnaa ayaa laga qabsaday kooxdaasi, iyada oo ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Puntland saacadihii ugu dambeeyay Puntland ay gelisay furimaha hore ee dagaalka uu ka soconayo. Dad badan oo shacab ah ayaa hubka qaatay, iyagoo dad kalena ay taageerayaan ciidamada difaaca Puntland oo ay ku taageerayaan saadka iyo waxyaalaha kale ee muhiimka ah ee ciidamada difaaca Puntland ay u baahan yihiin. Wararkan hadda halka keena waxay sheegayaan in duqeyn cirya dhula ay ku soconayso kooxdaasi meelaha ay kaga sugan yihiin, iyadoo halkaasi ay ku haysato mashaqadii ugu xoogganeyd kooxda Daacish, kadib markii guud ahaanba laga jaray meelihii saadka, kadib markii lagu hareerayay buuraha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Bari. Tan iyo intii howlgalku ka bilowday buuraha gobolka Bari, howlgalkan Puntland ay kaga safaynayso kooxda Daacish ee la dagaalanka argixisada laguna cidhibtirayo, ayaa waxaa guud ahaanba kooxdaasi laga qabsay deegaanadii ugu tira badnaa oo muddo dheer ay ka talinaysay, halkaasoo dadka shacabka dhibaato xoogan u geysan jirtay. Kooxdan ayaa waxay isku dayeysaa in ay ciidamada difaaca Puntland kaga hortagto jidgooyooyin iyo miinooyin ay ku aasaso buuraha gobolkaasi Bari, laakiin ciidamadan oo ka feejigan dhagarta iyo khataraha kooxdaasi ay maleegayso ayaa guud ahaanba halkaa ku fashiliyay saacadihii ugu dambeeyey miinooyin iyo weliba sidoo kale jidgooyin ay halkaasi u dhigteen, iyagoo halkaasi guud ahaanba ku burburiyey qorshihii kooxdaasi ay la damacsanaayeen. Geesiyaasha Puntland ee aan gaban ayaa hadh iyo habeen waxa ay ugu jiraan sidii kooxdaasi ay u ciribtiri lahaayeen buuraha gobolkaasi Bari, waxaana guud ahaanba la qabsay saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxdu ay ku lahayd buraha gobolka Bari, oo uu ka mid yahay saldhiggii ugu weynaa ee deegaanka lagu magacaabo Dhabanacado oo ku yaala buraha gobolkaasi Bari, halkaasoo kooxdu ay ku keysan jirtay shidaalka, saadka iyo hubka. Ugu dambeynna ciidamada geesiyaasha ee Puntland ayaa halkaasi ku burburiyey. Puntland waxay go'aansatay in guud ahaanba kooxdaasi lasoo afjaro, waxaana afhayeenka la dagaalanka argixisada ee ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, uu goordhow sheegay war deegaanadii ugu muhiimsanaa iyo saldhigyadii ugu waaweynaa laga qabsay, haddana ay isdaba raacin doonaan, howlgalkuna uu sii socon doono ilaa iyo kooxdaasi inta lagu soo afjarayo. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa uu ka sagootiyey askar dhaawac oo dalka dibadiisa loo qaadayay oo ku waxyeeloobay howlgalka culus ee ka soconaya buraha gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa garoonka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa uu ku sagootiyey dhowr askari oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ee kusoo dhaawacmay dagaal ka soconaya buraha gobolka Bari, isagoo u rajeeyay in caafimaad kusoo laaban doonaan. Waxa uuna kula dardaarmay in ay dowladda Puntland garab taagan tahay, isagoo oo sheegay in daryeel caafimaad oo dhammaystiran loo fulin doono oo dowladda Puntland ay kafaalo qaadato caafimaadkooda ilaa iyo intaa ay kasoo caafimaadayaan. Puntland iyo shacabkeeda waxay go'aansadeen in guud ahaanba kooxdaasi laga safeeyo buraha gobolka Bari, iyadoo howlgalkii ugu adkaa uu ka soconayo buraha gobolka Bari. Ciidamada difaaca Puntland howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan buraha gobolka Bari, iyagoo sidoo kalena la wareegay saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd buraha gobolka Bari. Meelo horleh ayay ciidamadu saacadihii ugu dambeeyay qabsadeen, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Puntland Jenaraal Muumin Cabdi Shire iyo weliba taliyaha ciidamada BMBF Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac ayaa warbaahinta waxay kula hadleen fadhiisimada laga qabsaday kooxda Daacish, iyagoo shaaca ka qaaday in howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconaya halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey halkan ka helna waxay sheegayaan in howlgal aan kala golayn halkaa uu ka soconayo.